Munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa Wasaaradda Golayaasha iyo Dastuurka ee sanadkii dhammaaday 2021 ayaa ugu horreynba waxaa madashani ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka warramay qiimeynta shaqaalaha lagu sameeyey.
Haddii aan yar ka taataabto shaqaalaha aan halkan ku soo xulnay, waxa weeye shaqaale dhammaantood maray siduu xeerku dhigayo qiimeyntii shaqaalaha ee performance and appraisalka, ee aanay ahayn shaqaalo ama shaqaale si gaara loo soo xulay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay inay u mareen habraaca ay u dejisay hay'adda shaqaaluhu kala xulidda shaqaalaha wasaaradda.
Qof kasta oo maanta halkan lagu abaal marinayaana uu buuxiyey habraacyadii ay uga baahnayd wasaaraddu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa guud ahaan sida wanaagsan eed uga shaqayseen wasaaradda, daacadnimada leh, kartida leh, dadaalka leh. Abaalmarintuna labuun bay u qaybsantaa. Waxa weeyaan qofka sida wanaagsan u shaqeeyey ee wakhtigiisa soo huray ee xilkasnimo ku daray waxqabadkii wasaaraddu wuxuu ka mudan yahay maamul kasta oo uu ka tirsan yahay in loo mahad celiyo. Mahadcelintii uunbay abaalmarintu tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad idinka iyo inta kale wasaaradda gobollada ka shaqaysa waan idin mahad celinayaa.
Maaraya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Cabdicasiis Jaamac Cali iyo agaasimaha Komishinka Xakamaynta HIV AIDS Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa iyaguna ku hambaliyeeyey sida ay u qiimeeyeen kala xulidda shaqaalaha Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha.
Dhiirigelinta shaqaaluhu waxay muhiim u tahay dhammaan institutionada dawliga iyo kuwa privatekaaba. Waayo dhiirigelinta waxay keentaa ama marka qofka la abaal mariyo oo la dhiirigeliyey.
Intii maanta mudan dee in lagu idhaahdo waad mahadsantihiinna, ama ha lagu cabiro shahaado halkaa taalla, ama dhaqaalaha lagu siiyo si agaasimaha guud ay sheegaysay, ama jazaakum Allah khayran kulle sheekh wuu odhan doonaa, jazaakum Allah khayran ha lagu yidhaahdee. Seelo kala duwan baa dadka loo abaalmariyaa. Marka waxaan filaya insha Allah way ku filnaan doontaa. Waxa kaloo ay u noqon doontaa waxa weeye dhiirigelin iyo dhaqaajin hore loosii dhaqaaqi doono.
Guddoomiyaha Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali iyo guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Khaalid Jaamac Qodax ayaa halkaasi ka hadlay kuna ammaanay dadaalka ay sameeyeen iyo hanaanka ay u soo mareen kala xulista Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Qaranka.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda. Waxaa kaloo runtii laga gartaa dadku maadaamay wasaaraddu iyo hay'adduna kor kacaan, waxaa laga garanaya in runtii de dad ka mida ay iyagana ka dallaceen oo madaxweyne magacaabay, iyadoo integritygooda iyo ethicskooda iyo ashkaasta iyo waxooda la qiimanayo. Ilaa dhowr qof aan ka aqaan runtii dadka ugu wanaagsan shaqaalaha ay ka mid yihiin. De waxaa leeyahay horta inta guulaysatay ee la abaal marinaya waxaa leeyahay hambalyo, inta kalena dee waa inta sanadka dambe haddii la rajeynayo.
Bini aadamku wax kastoo ay qabtaan ama ay sheegaan ama ay dadaal ay geliyaan ama waqti ay geliyaan oo ka muuqato goobta shaqadu, in lagu ammaano, lagu dhahdo waad mahadsantihiin, waa sunnaha, waa wanaagga, waa qiyamka, waa sharafta iyo xusidda qofka bini aadamka. Marka taasaa keenaysa runtii in lagu idhaahdo hawshii aad soo qabateen waa ku mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed ayaa halkaasi ka hadlay doorka ay wasaaraddu kaga jirto wacyigelinta dastuurka, sidoo kalena u hambaliyeeyey shaqaalihii ku guuleystay sanadkan.
Waxaan arkayaa, aynu hoosta ka xariiqayaa inaad wasaarad ahaan ay wasaaraddani halbowlaha qaranka tahay, inay u taagan tahay baarkii ugu sarreeyey ee ahaa dastuurka qaranka, inay ay wax walibiyo xeerarkeenu ay ka farcamayeen. Aad iyo aad baa runtii kaalinta aad kaga soo baxdeen iyo halka aad gaadhsiiseen iyo halka wasaaraddu gaadhsiisay, taana mar labaad waa ka hambalyeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqaalaha abaalmarinta la siinayana mar labaad waxaan leen jasaakum alkhayr.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Qaranka Maxamed Xaaji Cilmi ayaa u hambaliyeeyey shaqaale weynihii ku guuleystay inay noqdaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Sidoo kale wuxuu ka warramay tadawarkii ballaadhnaa ay wasaaraddiisu ku tallaabsatay intii uu xilka hayay.
Haddii guddidaa wax soo xulaysay oo agaasimuhu uu hoggaamiye ka yahay iyo dhammaan agaasimo waaxeedada, runtii si Ilaahay nagu og yahay bay ahayd wixii aadamigu uu garanayo inay sidaa u soo maxaa dhahaye xulaan. Intiinni maanta la abaal marinaya hanii'an lakum, intiina aan la abaal marin waa abaal marsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan shaqaale weynihii ka midka ahaa shaqaalihii ugu fiicnaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha ee Somaliland.